Marka laga hadlaayo marka sababaha hadda burburka, sababaha dhallinyaradu ay ugu biiraan argagixisada ay ugu biiraan, marka laga hadlaayo nafta horta ku jirta argagixisada iyo jiritaankooda, waxay ku xiran tahay inay helaan dad daday madaxa marin habaabiyaan oo ku shaqeeya afkaartooda, fuliyo ujeedooyinkooda guracan, fuliyo ay naftooda ku jirtaa, kula jirtaa, nafta kula jirtaa. Dadkaasi marka in la tashkiiliyaa qaabo badan ay ku imaataa, farsamooyin kala duwan ay ku imaataa dadkaas in la tashkiiliyaa. Waagii hore ee 2000 markii la joogay, argagixisadu si qarsoodi ah oo ay isqarihayaanay dadka ku tashkiili jireen. Mar dambe maxkamadihii yimideen, ayagoo sumcaddii markaasi muuqatay ee ay sameeyeen maxkamadaha ka faa'iidaysanaya, ayay bannaanka xoogaa usoo baxeen. Xilliyadii dagaaladu ay dhaceen oo Muqdisho dagaaladu ka dhaceen oo maxaa la yidhaahdaa muqaawamadu ay bilaabatay, ayay ka faa'iidaysteen oo ay sheegeen ayagoo markaasi ku gambanaya inay wadaniyiin yihiin, Ethiopian ay necab yihiin amba ajnabiga ay diidan yihiin, iyagoo ku gambanaya markaasay si fiican usoo ifbaxeen oo bannaanka wada yimideen. Arrintaas marka danahooda gaarkaa hoosene waa ku wateen macnaha. Maanta marka laga hadlo, marka hadda oo maanta laga hadlo, dadka ama shabaabka ku jiro ama argagixisada ku jiro aan dhaho ama ku biirayo, marka la fiiriyo qofba dhinacuu ka istaagahay. Markii aada loo fiiriyo waxaa lagu koobaa, ha la yihahdaa, afar qayboodoo kale ayay ugu jiraan argagixisada. Marka hore qaybta ugu horeyso waa qayb ku dhalatay oo ku barbaartay oo ku nool goobaha ay si buuxda argagixisada u maamulaan. Qaybtaasi ma helin maamul ka duwan kii argagixisada oo ay barbar dhigaan kay ila joogaan, waana qaybta ugu badan. Markii boqoley laga dhigo waxaa lagu tiriyaa 54% inay yihiin, waxayna u badan yihiin, ay u badan yihiin kuwa maleeshiyadaha dagaalama ama jabhadda qoriga u sidato dagaalanta. Sababka ay ugu jiraan markaa fiiriso, waxaa la yidhaahdaa sababta ay ugu jiraan waxaa waaye nolol iyo markaasi dhaqaale, mishaar yar oo maalin kasta $30 iyo $20 qaataada meediyaha ka sheegaan oo maxkamadaha markii meedaan ka sheegaan ayay naf u bidaan. Marka qaybtaasi aaday u fududahay inay ka soo tagaan marka ay helaan nolol ka duwan tayla joogaan. Qaybta labaad marka la fiiriyo waa qayb kale oo si khasab ah iyo xoog ah looga afduubto reerahooda oo ehelada, gaar ahaan waxay u badan yihiin dadka reer miyiga ama dadka baadiyaha ku nool oo beeraleyda ah, ayay dhallinyaro caruur u badan oo da'yar ayay inta ka soo wataan ay ka soo afduubaan ayay afkaartooda ku shubaan. Qaybtaasi 9% lagu qiyaasaa markii argagixisada hadda siday joogto lagu qiimeyhayo tiradooda. Sabab ay ugu sii jiraan ay ugu biiraan ma laha oo aanan ahayn afkaartaas loo sheego in ay beddelkooda iidana haysan helin. Qayb kale oo iyadana tiro badanaa jirta oo u badan dadka madaxda ama hogaan horjoogayaasha sare iyo kuwa dhexe u badan. Qaybtaasi waxay u badan yihiin kuwa xilalka haya, argagixisada xilalka ka haya, ama kuwa fulinta ahaadaana ama howl socodsiinta ha ahaadaan. Kuwaasi sababta ay ugu jiraan waa dana dhaqaale iyo dana xilka iyo markaasi mas-uuliyadda ay meesha ka hayaan. Wax mabda ay aaminsan yihiin ma jirto. Inay sii joogaan waxay ku xiran tahay mas-uuliyaddii ka hayaan iyo waxa markaasi danaha dhaqaale kasoo gelayo ay kusii xiran tahay. Marba haddii mas-uuliyadda laga qaado, iyagoo socday ima ahayan, waa kasoo tegayaan, dowladda isku soo dhiibayaan ama si kale uga baxayaan, waa unka tegayaan macnaha. Qaybta ugu dambeysa oo ah qaybta afraad waa qaybta ugu yar. Qaybtaas hadda dadka waaweyn 31% lagu tilmaamaa qaybta horjoogayaasha iyo dadkaasi lacagta iyo dhaqaalaha iyo xilka uga jiro. Qaybtan ugu dambeysa oo ah qaybta la aaminsan yahay ama la ogaaday in ay aaminsan yihiin inay si in laga mid noqdo argagixisada inay waajib diiniyata aaminsan yihiin, 3% ilaa 6% lagu tilmaamaa. Waa qeyb si ku talagal ah ay markasta u marar habaabiyaan. Waa dadka madaaristooda iyo iskuulaadkooda lagu afkaarta lagu dhigo ka soo baxeen. Marka waxaas fiiriso, hadba dhinaca laga istaaga waaye.
Qaybo kale waa jiri karaan. Macnaha hadda marka aad fiiriso wixii waagi hore afkaari ahaa jirtay, hadda afkaartii waaba laga guuraba. Hadda waxay noqotay tool oo lagu torture gareeyo qofka caasiga naqda wuu aadaa. Nin hadda oo 2 bil ka hor Baydhabo maxkamad aan ku saarnay, qof Xamar ku dhasho ahay. Marka dadka gobollada waa taqaanaan, waa kala lahjado duwan yihiin. Waa weydiino array, adiga Xamaraaba ku dhalatay, luqadaana ma taqaanidi, saa inta inaad dadka joogo ku dhibta rabtaa, horaaba lagaa fahmahan dhana, maxaa kasoo doonta meeshaan? Wuu hadlo, wuxuu yidhi: "Warniho, aniga waxaan ku dhashay meeshii la dhahayay suuqa xoolaha amba Hiliwaa ayaan ku dhashay," dhah. Saddex qofoodaan ahayn xaafadan joognay, waxaan ku heshiinay inaan tahriibno oon baxno. Aan tahriibnay, dadkii family iyo reeraheeni waxaan ku kari weyne, war tahriibaan rabnaahayna wadiyaan ku kari weyne. Waa tashana, warsaan yeelnaa, ciddina ma ogolee waay. Shabaabaan aadaynaa waay. Iyagaa hadhow dhahay, ar soo baxa, waa tahriibinaynaa, soo bax igaa dhahaya waay. Waa bixeen, shabaabay aadeen. Laba ka mida dibaa loo waco dhahay, annaga heeladooda way ogolaadeen. Mid horta xaggoo kasii baxay, Baydhabo ka gudbay, saasuu hore usii socday. Midna Xamaroo kusoo laabtay, kadib aa la diray. Kan marke anoo si shaqadii sii wada inta layga wacay ay qabateen oo dheh, saasaa ligu ku imid oo dheh. Macnaha dib markii loo baaray, run mid ka mid a runay noqotay, saasuu ciddii ku torture garay, waa la tahriibiyey. Macnaha waa saas. 2022-kii ayaa waa ogtihiin, xildhibaanada yar dhallinyarada waqooyi kamid aha yimid halkan Xamar, dowladdaa la dhisayay. Xildhibaanada waqooyiga markii waa ogtihiin halkaana lagu dhisaayo mugta. Wuu soo baxay, xagga kasoo hayaamay, wuxuu rabay inuu dowladda wax ka dhisto, saas shaqo ku helo, dowladda Soomaaliyeed wax ka dhistay, inta dowladda Soomaaliyeed lagu dhisaayo mugta. Halkaanoo yimid, wixii wax ka ololeeyay, markii ugu dambeyso ergada la qorayo odayga ka reebay. Ergada maa iga reebta waay? Haa, jafuu dhasha oo baxay, argaxiso iska dhiib. Horta 2 sano waddadii ku dheeraatay, 2 sano Galguduud iska soo dhiibay. Adiga intee ka timid waay? Markaaga hore waxaa qabaysa? Warniyahow, aniga meeshaasaan ka imid, xildhibaan aan dowla rabay hebela, odayga dhaqameedkiya macnaha oo i dulmiyey waay. Haye, saa yeesha waay, xaggaan aado waa anigan intaan soo aaday, laakiin wixii meesha kuleel adagaan ka qaado si aan uga soo baxaan waayo. Hadda aad waa imidi, niman yahow, bixiye ama gobolkayga iyo celiya ama si in u yeelo dhahay. Macnaha waxay ku tusinaya inuu dowlad dhiso u yimid, inuu dowlad dhiso oo u imaaday, markaasuu haddana inuu dowlad dumiye aaday. Sida waxaas inayna afkaar iyo wixii ay ka gudbeen. Nin oo ugaas mu ahay, ninkii la dhihi jiray, nin macalin ahaayo mar aadi jiray, waxaa la yidhahdaa Abwaanageya la yidhahdaa. Abwaanageya laba jeer anin saaxiibkay ii keenay, jimcaa isla qaxweyne, waxaa cabnay shaahigaan xaafadda ku cabnay. Laba jimca isku dhow u yimid, waa 12-kaas naftigiisa xildhibaan u raadinaya. Xildhibaannimadeeda midkiisa ninsa aad isku fiican oo bahda sharciga kamid ahaa ii keenay. Wuxuu dhahay ninkaas, wuxuu dhahay, ninka xildhibaanadiisa bannaanka waaye, teydaa dhib ku jirta u dhahay. Ninkii gabaru goorbala tartamaya, gabadhiyaa ka xogta baxay tiri. Waa wareegay mar kaloo meelaha shaqa ka raadiyay, dekadii meelahaani. Asagana waa ilaan qofka macalinka ah macalinimadiisu intuu macalin yahay kaliya mushaarka qaadahay mogtaa, civil servant kuma jiro. Waxaa jooga hadda kadib macalimiinta in civil service lagu daro waaya oo shaqaale rayidka lagu daro. Macnaha macalinkii shaqo kaloo dhinac kale ka raadiyey, haddana iyada naftigeedina wuxuu u arkay in la reexay, xaguu kasoo jeesto, waa carariyey. Macnaha xildhibaanuu raadinayay, xildhibaan hadduu noqon lahay dadka dowladda dhiso kamida noqon lahay. Xildhibaankii waaye soo jeedkuuba aado bano fahantaan malena. Marka hadda afkaar wixii bay ka gudbeen oo hadda waxay noqdeen wax lagu torture garay. Waxaasaa laga sheekeynaa marka ma dhowo, ma fahantay? Arrimahaasaa laga sheekeynaa. Talada aan soo jeedinayno marka, talada aan jeedinayno waxaa waaye, dhallinyaroy, waxaa la rabaa inaad dowladda iyo dowladnimada xoojisaan, amniga, cadaaladda, horumarka inaad xoojisaan la rabaa. Taas keliya ayaa ah tan looga maarmi karo in uu firaaq awoodeed uu dhaco, macnaha meel bannaan ay argagixiso maamusho. Maxaa yeelay meelaha ay ku kobcaan, ay ku koraan argagixisada, waa meel bannaan ah oo aysan dowlad ka jirin oo nidaam ka jirin inay helaan. Waa arrintaasi in dowlad loogu daneeya ma aha, in qof loogu daneeyana ma aha, waa inay dhallinyaradu sideeda ay ugu shaqaysaa. Arrinta kale oo dowladda iyo bulshada inteeda dhanba laga rabo waxaa waaye in ay sameeyaan waa narrative-ka, waa nuxur sameynta qaranka in laga qayb qaataa. Waa in si cad oo joogto ah loo kala saaraa islaamka ablaga soo gaarka ah oo fahamka saxiixa ku dhisan iyo Afkaarta rabshadaha wato oo ay argagixisada soo waarideen in la kala saaraa waay.